Dad fara badan oo dalka joogay oo hormoodka Somaliland ahaba waqtiyo tacab badanina geliyey, innaguna tii un baynu u baahanay imika inaynu soo celino waxyaabo caafimaadkiisa khatar ku ah oo xanuunadu ka mid yihiin, oo balwaduhu ka mid yihiin, oo qabyaaladu ka mid tahay, oo xagjirnimadu ka mid tahay. Oo qofka biniaadanka Ilaahay fursadaha marunbuu siiyaa, qof kastoo diyaarsanna fursaddu way u timaadaa. Haddii daadkiiyo duufaanada horeba lasii kacaan. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan kulanka caawa nala jooga, ugu horeeyaan tiimkaani martida u nahay, agaasime Jeelani iyo dhalinyaradiisa, xafiiska shaqaalaha dhalinyarada Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaan sidoo kale dhammaan salaamayaa guddoomiyaashii hore ee Sonyo iyo guddoomiyaha haddaba, agaasimayaashii hore. Waxaan salaamayaa marwooyinka iyo mudantay nala joogta. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha guud ee dowladday nala jooga, Ambasador Maxamed Barwani iyo dhammaan haldoorka kale halka jooga, aqoon-yahanka. Runtii waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa initiative-kan iyo hal abuurkan ay la yimaadeen dhalinyarada sanduuqa, ay wax weydiinayaan amba xog ururinayaan cid kastoo ay wax moodaan iyo inkastoo qof kastoo is yidhahdaan waxbuu ku biirin karaa arrintan horumarka dhalinyarada wadaan. Halkan waxaynu ka arkaynay dadaalka ay muujiyeen oo runtii iyagoo daadegay meelaha fogfog gaadhay. Waxaad dareemaysaa inay shaqadu rasmi ka tahay, dhab ka tahay, ay halkooda ugu tegaan dhalinyarada iyo tuulayaasha fogfog, degmooyinka fogfog, ayna intay Hargeysa dhex fadhiistaan ayna low hanging fruits ayna ururin iyo dadka sida dhow loo gaari karo. Runtii waa idinku hambalyeynaynaa. Waxaan runtii aada iyo aada idinku boorinaynaa in meelaha dhalinyarada resourceka ku yar yihiin ee tuulayaasha iyo degmooyinkeena fogfog aad dadaalkood saa usii wadaan. Waa kow. Midda labaad, waxaan runtii la qabaa hal abuurkii badnaa ee halkan laga soo jeediyey, fikrado badan oo aada u fiicfiican oo marka qofku ka hadlayo kuula muuqdaa arrin fudud inuu ka hadlayo, laakiin marka la ururiyo arrin runtii rich ahayd. Khadar Nuurna waxaan odhan lahaa talooyinkaaguna ha gudbine, talooyinkeenii oo dhan ayaad gudbin doontaa. Khadar runtii, agaasime Khadar Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigu, ilaa dee xilligaa hore Sonyo wuxuu ka mid ahaa ragga ugu hal abuurka fiican. Habeenadan fikradaha badan u baahanay isagun baan la hadalaayo, fikradun buu kuu dhiibaya, meeluu ka keena garan maysid. Markaa runtii Khadar waa nin hal abuur badan leh, wayna ku ururin doonaa runtii hal abuurada faraha badan leh. Runtii waxaan aada iyo aada ula qabaa cid kastoo halkan ka tidhi in dhalinyaradu ay nooga baahan tahay dadaal fara badan. Halkeena dadkeena imaa caawa halkan joogay, amba reer Sonyo ha ahaadaan amba dhalinyarada kale sanduuqaba ha ahaadaane, qaabayso amba cid gudihii, dad fara badan oo dalka joogay oo hormoodka Somaliland ahaba waqtiyo tacab badanina geliyey, innaguna tii un baynu u baahanay imika inaynu soo celino. Kow, waxaynu ka bilaabanaa insha Allah saa la sheegay, horta intayna caawinayna saa ku kala tegine, aana sanduuqa la wada saaxiibno, xafiiska ugu tagno, sanduuqna xafiis gaara inoo diyaariyo, aynu ku contribute garayno fikradaha iyo wixii hal abuur aynu hayno, aynu halkaa wada shaqayn rasmi ah oo hadda bilaabanto, xidhiir toos aynu kala yeelno haddii Ilaahay yidhaahdo. Contributionkeena iyo waxaynu ku darnaana ay joogto noqoto. Sidoo kale inaynu samayno advisory group la shaqeeya oo Ibrahim Suldaan waxa uu caalamka o dhan ka soo arkay, Axmed Abukar fikradii uu ka sheekeynayey, Doctor Culimo, dhammaanteen intaan isu nimaadno, Maxamed ambasadorka Barawani oo runtii beesha caalamka o dhanna gacanta ku intii uu Nairobi deganaa, xidhiidho badan oo caalamiyan runtii haya, inaynu group intaynu noqono aynu la shaqeyno, groupkeena laynagu qiimeeyo fikradihii aynu keennay iyo tallaabooyinkii aynu qaday maxaa midha dhalay. Dabeedna aynu dhahno xafladdii habeenkii dhacday taariikhdaa lahayd intaasoo program baa kasoo baxday, intaasoo fikradood baa kasoo baxay. Taasa insha Allah iyadana aynu samayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Qofka dhalinyaradu sidiisaba wuxuu u dhaxeeyaa a pool of problems. Halkan waxaa yaalla mashkilado problems halkan buuxa. Qofka dhalinyaradu wuxuu khatar ugu jiraa waxyaabo caafimaadkiisa khatar ku ah oo xanuunadu ka mid yihiin, oo balwaduhu ka mid yihiin, oo qabyaaladu ka mid tahay, oo xagjirnimadu ka mid tahay, oo tahriibku ka mid yahay. Dee ma koobi karaysid. Regionkaynu ku naalla waa garanaysaan, dhalinyaradina waa garanaysaan, waxaa ku hareereysan khataro fara badan baa dhalinyaradena ku hareereysan. Halkanna waxaa maanta inoo yaallaa, waxaa inoo yaalla a pool of opportunities, fursadaha inoo yaalla nolosha.
Waxaan u baahannahay bridgekii aynu dhalinyarada kaga badbaadin lahayn mashaakilaadka, aynu ku gaadhsiin lahayn fursadahaasay uga faa'iideyn lahayn. Waxaa kow ka ah oo aada loo dhayalsadaa qofka dhalinyaradu baahida ugu weyn uu leeyahay noloshiisu waa in maskaxdiisa la dhiso. Qof dhisan dhalinyarada oo mashaakilaadka iska difaaci kara, oo problemska ka hortegi kara, oo problemsku scale bay leeyihin. Qofku 1 to 10 haddaynu ku qiimeyno, qofka dhalinyarada haddii problem scalekeedu 1 yahay uu ku dhacdo, waxaa loo baahan yahay inaynu qofka dhalinyarada ka soo kaxayno oo problemkaa scalekiisa one-kaya uuna la kici karin marka hore. Laakiin waxaad keeni kartaa markaad tababarto, wax u sheegto, caqligiisa dhisto, problem up to seven level aynu iska xijin karayo oo dabadeedna uu peer pressureka iska qaban karo. Maantana social media ba jira oo qofkii waktigii ka luminaya, noloshii aanu qof ka dhisan karahayn. Qofka dhalinyarada waa inaynu dhisnaa, aynu ka dhignaa qof caafimaad qaba maskaxiyan, balwadaha ka caafimaad qaba, resilient ah oo culeysyada ku dhacaya iska xejin karaya, u dulqaadan karaya, fursadaha sugi karaya. Qofka bini aadanka Ilaahay fursadaha marunbuu siiyaa. Qof kastoo diyaarsanna fursaddu way u timaadaa, xilligeedana imanaysaa. Laakiin inta qofka fursaddu u soo socoto, haddii daadkiiyo duufaanada horeba lasii kacaan, dee qofku ma noqon karo qof dhisan oo wax sugaya. Marka shaqaday noo taallaa waa taa. Inagu dhammaanteen waxaan wada noqon karnaa trainers. Dhalinyarada waad noo soo ururinaysaan, waanu tababaraynaa. Dhammaan wada trainers baa noo wada tough trainers baanu dhammaantayo, ragga halkan joogiyo hablaha joogo dhami. Marka waxaanu ku biirinaa dhalinyarada inaynu tababarno, inaynu wax u sheegno, nolosha halkaynu ka keennay inaynu barno. Waa runtooda, dadkii kala baydh Laascaano tegay baan anigu ku jiray, Puntland Sool joogtaan anigu trainingka Somaliland SONYO ka bixinayey. Yacni sacrifice badan baynu soo marnay. Tuulo walo Somalilandna waanu tagnay, dhalinyaraan kusoo tababaraynay. Waxaan u baahanay in si haddana grass root labaad inaynu samayno, dhallinyaradeenana aynu runtii u kacno. Waxaynu haynaa resource maanta, sidii hore waynu ka awood badan nahay xagga markay noqoto ganacsiga Somaliland. Walaalkan Cabdifataax baa halkan oo Amal baan ka socdaa si fiican uga hadlay runtii, si wanaagsan oo ballanqaad qurux badanna sameeyey. Sidoo kalena baananka Somaliland dhan waxay leeyihiin urur bay leeyihiin. Cabdifataax iyagoo in badan shir ayaan arkay. Qof baa fikrad fiican soo jeediye oo ahayd bal ugu yaraan waxa laga qaado in dhalinyarada amba free looga dhigo amba hoos aada looga dhigo. Baananka waanu ka codsanaynaa, tiimka aanu sameynay advisory groupka waxaasoo dhan ka shaqayn doonaa. Sanduuqa waynu garab taaganahay, waynu la shaqaynaynaa. Aan insha Allahu meel aada u sarreysa ayaynu mustaqbalka gaadhsiin doonaa. Sanadkaas sanadkiisa waxaynu u baahanay inaynu kulankan oo kale isugu nimaadno. Waxaynu caawa halkaa ka soo jeedinaya fikradaha lasoo qoraya iyadoo meel sare gaadhsiisay, hadday xagga xukuumadda tay, hadday xagga ganacsada tay, hadday xagga qurbajoogga tay, hadday xagga beesha caalamka tay, intaba inaynu isu qaybino, la shaqayno, garab istaagno. Waxaasoo dhanna dhallinyaradeenay ku noqonayaan, horumarka waddankeenay ku noqonayaan. Saa Maxamed Barwaane sheego, runtii aan jecelay, dad badan buu u sacbiyeen, isagana loogu sacbiyo buuggii qiimaha badnaayo inoo qoray. Runtii aan filayaba groupkaa SONYO in buuggii ugu qiimaha badnaayo la qoro runtii uu ku yahay. Haddaanu qoraaga koowaad bay noo ahayn iyo Awdal Boorama macaawa maanta kasoo anbabaxay. Runtii need aada u qiimo badana. Saa uu sheegana markii politicskii SONYO hay hay noqdeen in fikradahan sanduuqa uu ka dhashay. Sanduuqa runtii wuxuunbuu ka mid ahaa uun hal abuuradii SONYO ee lagu shaqaynayey. Iminkana waa la qarameeyunoo madaxweynuhu baa magacaabay. Marka runtii waa fikrada isku wada mid ah. Waan idinku yaro dheeriya, raalli ahaada. Wuxuunbaa halkan inooga bilaabantay saaxiibtinimo cusub oo sanduuq aynu garab istaagayno, lana shaqaynayno, horumar wanaagsan aynu gaadhsiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.